Kadib markii ay sheegtay in gurigeeda la gubay, marwada madaxweynihii hore ee Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, waxa ay ka sheegtay madal lagu xusaayey wakhtiga ka soo wareegtay geeridii madaxweyne Cigaal, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, inay dacwad ka gudbisay dad ay ku tuhunsan tahay inay ka dambeeyeen dabka ay sheegtay in la qabadsiiyey gurigeeda. Mar aanu kula kulannay isla munaasabadda gudaheeda, waxaanu wax ka weydiinay arrintaasi, waxaanay tidhi:
Wallaahi waxa weeyaan dad badanoo dalka waxaa jira waxa aan waxgarad ahayn oon mas-uul ahayn. Markaa adiga laftaadi maaha adiga qof mas-uula inaad mas-uuliyad darro kale muujiso. Waxba weli kamay soo baniixin. Aniguna statementkii maantuun baa layga qaaday shalay qoladiiyo habeen hore heegan ahayn baad masuweynay. Marka wixii dee jiray waanu sheegay. Marka waxay dhaheen waan xagga siraan u gudbana, naftiishka waad sugaysa.
Marka ma waxaa jira cid gaar aad idinku tuhmaysaan oo?
Wallaahi tuhunku wuu jiraa, wuu tuhunku wuu jiraa hore haa, wuu jiraa tuhunku mid badan.
Marka dacwadda miyaad ku darteen dadka aad u tuhmaysaan?
Dee qasab soo hataa maxaa sidee qofkii loo baadhaya?
Mar aanu isku daynay bal dadkaasi ay tuhunsan tahay inay wax faahfaahina idinkala wadaagto amaba se ay soo bandhigto, waa ay ka gaabsatay, waxaanay ka cudur daaratay inay wax ka sheegto tan iyo inta ay dacwaddaasi wax jawaaba ka helayso.
May, ma baniixin karaayo, laakiin mar maan public loo hadli doona insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.